Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Caan Caandhale oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maryana ayaa mar walba halkan idinkaga soo jeediya, waxaana ku casuunaa shakhsiyaadka caanka ka ah bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, haddii ay noqon lahaayeen ciyaaryahano, youtubero, tiktoker iyo weliba fanaaniin. Isbuucan waxaa inoogu casuuman barnaamijka ciyaaryahanka Tegada, ciyaaryahanka caanka Mayma. Kusoo dhawo Mayma barnaamijka.
Aad aad ugu dhaw walaasheeda qaali. Barnaamijka koley barnaamij anfaca u noqon doonaa insha Allah.
Waa tahay Mayma, ugu horeyn barnaamijkan Kaftanka Caan Caandhale waxaa lagu ogaadaa taariikhda qofka uu soo maray iyo waxyaabaha hobbigiisa ah. Adi ahaan siduu kuleeyahay?
Wallahi horta waa barnaamij aad iyo aad u fiican waaye in macnaha barnaamijyada oo dadka caanka eh laga wareysto oo kaftanada ah, waana loo baahan yahay qofka dabeecadiisa lagu barto iyo dulqaadkiisa.
Waa tahay, dadka waxay ku yaqaanaa Mayma. Ugu horeyn magacaaga u saddexan, halka aad ku dhalatay, heerarkaaga waxbarasho isbar.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur Meyman. Waxaan ku dhashtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxaan kusoo barbaaray Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta i taqaan waa bay taqaanaa oo sportiska daawato, dadna caadi ii yaqaanaan, caadi ay arkeen, dadna social medias iga arkeen. Barasho wanaagsan mar kale.
Waa tahay, heerarkaaga waxbarasho ee kala duwan ilaa iyo heer intee ayaad ka gaartay?
Wallaahi dugsi saraan ka baxay, jaamacadna koley kalbaran ku dhaaftay. Haddana koley waxaan iska ahay nin iska shaqeysto TV Muqdisho Cable ka shaqeeyo, ka tirsan bahda sportiska Muqdisho Cable, kana tirsan kooxaha dalka ka dhisan, kooxda Dekeda, national teamka qaranka. Waxbarashadeeda koley hadda waxay ii mareysaa jaamacadda, way ii xiran tahay, inaan dhamaystirtaan jeclaa insha Allah goordhow.
Insha Allah. Magaca Mayma siduu kuugu baxay? Yaase bixiyey magacaas?
Magaca Mayman wuxuu igu baxay, horta Mayman waxaa ka horeysay Mayma, hooyaan ii bixisay markaa yaraay. Koley waana fahmi kartaa markaa yar tahay qof maamadiis waxay ugu wacataa ayada. Koley maamada lahjada maaymaayga ku hadli jirtay, sidii marka Maxmuudkii maaymaay ku dhihi jirtay, sidii Mayman la iigu soo gaabiyey.
Waa tahay, magacan aad maanta leedahay ma wax ilaa yaraantaadii aad ku riyoon jirtaa mise waa wax markii aad weynaatay ee kugu dhacay misna aad magacii samaysay? Magaca maanta waxaad ku samaysay kubadda cagta ee ciyaaryahan, ma weligaa ku riyoon jirta mise in magacaan si kale aa u samayso?
Baay, horta magac markaa sameyneysid, dadna ayagoo weyna magac yeeshtaan, sportisna weynaan laguma bartay, yaraana lagu bartaa. Ani anigoo yar ah kubadda iska jeclaay, yaraanteeda inaan noqdo heer caalami, dad nin laga yaqaano dalkiisa laga yaqaano, qaranka Soomaaliya matalo. Maasha Allah, alxamdulilah, mar badan waa matelay wadamadan Afrika, meel walba qaranka mar walba baxay kama hareen, waa raacay. Yaraantiina waa ku tashanaa inaan noqdo nin caan eh oo laga yaqaano bulshada dhexdeeda.
Mayma ciyaaryahan oo keliya mise xirfado kale aa u dheer oo uu isticmaalo?
Mayman ciyaaryahan keliya ma aha, xirfado kale ii dheer. Waxaan ahay marketing shirkadda Muqdisho lagu shaqeeyaa, haddana cameraman aan bartay koley, haddana xirfado kale aan ku tashanaya inaan noqdo qof oo macnaha macalin marka ciyaaraha ka fadhiisto, xirfadaheeda kale inay noqdaan coach aan noqdo, sida ciyaartooy kale aan soo saaro dalka mustaqbalka.
Marka kuma simnid ciyaaryahan keliya, meelo badan.
Ciyaaryahanka kiyaab Ingiriis ah meel walba lugta kula jira.
Markii ugu horeysa Mayma ee aad fanaanad xirato, ciyaarna weyn aad ka qayb gasho sida horyaaladoo kale, goormay ahayd? Kooxdeesa uga qayb gashay ciyaartaas?
Wallaahi markii ugu horeysay waxaan ka imaaday magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose. Finaanadii ugu horeysay aan gashtana waxay ahayd gobolka Banaadir aan u ciyaaray ciyaaro 2010-ka. Haddaa adi daawo jirtay aad xasuusato, kuley waa yareeda umaleyn waagaas, mana iga yaride.
Waagaas waan yaraayaan ciyaaro waxa kama ogi.
2010-ka ciyaaro lagu qabanayo Garowe, maamul goboleedyada markaas ciyaaraha gobollada ay ahayn, aniga gobolka Banaadir aan matalaya markaas. Markaasaa igu horeysay finaanad aan xirto.
Heerka maanta aad taagan tahay ee ciyaaryahanimo, ma jiraa shaqsi kugu dhiirigeliyey, garabna kugu siiyey, aad halkan ka xuseyso?
Wallahi Soomaalida sideeda waxaa la iska dhahaa magac keep going aa lagu wada dhahaa Soomaali. Soomaali haddii macnaha laamigan aa xaaqdid qofkaa celinaya male.
Hadda masaar soo qaadatid aad dhahdid boocboocan iyo tiitiinan jafa, social media soo dhigtid, qof walba wuxuu ku dhahaa baraada hore u sii soco. Horta sportiskan isdhexgal bulsho waaye. Anaga haddaa sportisna balwad ma lihni, balwadeena waa sportiskaas. Dhalinyaro ahaan horta dad badan igu garab istaagay, anigana dadaalkay ugu fiicanahay, taageero badanna waa haystay. Qof walba oo aan isoo xiriiriyo waa igu dhiirigeli jiray inuu idhaho ciyaaryahan mustaqbal leh tahay, wadanka inaad joogto xataa ma ku sii nuuraysa inaad dibaddaas ka ciyaarto. Soomaalida marka waxaa waaye fikirkooda dadka markaa aruurisid talo badan iyo waanaa ka hele. Marka ani waxaa igu dhiirigeliyey shacabkii Soomaaliya.
Tahay Meema, imise koox ayaa u soo ciyaartay intii aad ku guda jirtay ciyaaraha?
Wallaahi kooxo badan, kalaabo badan aan u soo dheelay. Kooxaha dalka ugu weyn maanta lagu faano finaanadooda soo gashtay. Kooxdeeda ugu horeysay waa kooxda LLB Junior oo 10kii sano la soo dhaafay uga fiicneed dalka, uga taageero badneed aan ku soo caanbaxay. Markaan ka tagay Horseed, markaan ka tagay LLB Junior, waxaan ku biiray kooxdeeda Jaaliyaasha Elman, ayagana ah kooxaha ugu weyn dalka. Markaan ayagana waa 2 sano markaan u sii ciyaaray waa ka sii tagay, waxaan tagay Horseed Cabi Imaane oo sanadkan horyaal ku guuleysatay. Sanadkan 2020-kan ka tagay ayagana. Kooxda Heegan booliiska soo maray, waa ka tagay. Hadda waxaan joogaa dekedaan joogaa, weli ciyaar uma dheelin laakiin.
Aada iyo aad. Ma jiraa shaqsi adiga rool ku ah oo aad kaga dayato ciyaaraha, haddii ay noqoto kuwa horyaalka Soomaaliya u ciyaara, kuwa ka fariistay amba caalamka intiisa kale?
Wallaahi aniga waxaan ku dayi jiray laacibkii hore ee Banaadir Sports Club, Caadil Nuur Cali. Hadda macalin waaye, waa ninka keliya aan ku dayi jiray dalka. Inta kale laakiin dadaan la xifaaltamo oo aniga isku haa oona xifaaltan zaaid naga dhexeynayeen. Caalamkana waxaan ku dayi jiray Cristiano Ronaldo.
Waa tahay, maxay ahayd dhacdadii kuugu cajiibsaneyd intaad balooni ciyaareysay aada la kulantay, hadday noqon lahayd mid adiga kugu dhacda, haddii
Macnaha dhacdada Igu cajiibsanaaday waxaa igu daray macnaha oo fan eh ma ka hadle ama macnaha wax oo waxaa igu la yaabka badnaayay 2016-ka MCC, kooxda MCC oo Banaadir Sport Club la dhihi jiray anagaa ciyaareynay.
kugu cajiibsaneyd? Kugula yaabka
Taageeraha LLBJ na kooxda ay ku dhaartaan. Tan igu naxdinta badneed waxay aheeday ciyaarta MCC gool nagu laheeday bis taageeraha LLBJ na taageero oo zaaid, taageero oo waxaa waaye xadka dhaafeen, taageero zaaid u badan. Gool ani aan dhaliyaa, cunug macnaha oo kooxda taageero farxad daraaddeeda xabad ugu dhacday garoon ku dhintay. Taasay igu darneed oo igu naxdin badneede. Waxaa igula yaabka badneed intaa sports ku dhex jirana, anagoo Marocco u socono, dalka Marocco u socono, safar u socono 2019-ka, ciyaaryahan Farxaan Duqo waxaa la macnaha uniform aan wadanaa diyaaradda markaa ka soo degano transada meel ku maray Qatar, airportka Qatar aan marayn markaas transada een bis qofa wuxuu naga come from aan leeyahay. Marka luuqadda Ingiriiska u goysay markaas wuxuu dhahay intay ka imaadeen camal Ingiriis lagu dhahno, gacantu gadaal u tiro intoo socotay intoo dhan marka. Yeah.
Marka Meyma, intii aad u safraysay xulka qaranka aada u ciyaareysay waddamada kala duwan, maxaa dhaqan ahaan ku cajabgeliyey oo aada la yaabtay oo wadamadaas aad ku aragtay?
Wallahi waddamada markaan tagay wadamo badan aan tagay. Waxaan tagay Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudan, Masar, Morocco, wadamo badanaa tagay, ilaa Qatar waa tagay. Laakiin markaa fiirisid anaga ayaga waxay haystaan, anaga waxaa haysano habeen maalina kalnaay. Macnaha nidaamka sidii oo ciyaartooyda loo dhiirigelinayo, dhaqaalaha ay haystaan, ciyaaryahanka sidii loo weyneynayo, saxiixiisa xataa caalami inuu yahay, janis haddii lagu helo sawirka loola galaayo, qofka si u weyneysanayo. Markay hadda carruur yar oo Marocco banooni noo soo qabanaysa markaas salaan ay liyaabayaan, waxay dhahaan bismillah ciyaartooyna salaantay. Anagana inta wax kamani waxa waaye shacabkaan iskaga dhex jirnaa, dhinacina dadka raacnaa. Marka waxaa waaye wallaahi markaan arkay nidaamkooda zaaid zaaid u fiican oo wadamo dhaqaale haysto waaye.
Waa tahay Meyma, adiga ahaan markii ugu horeysa aada u safartay qaranka Soomaaliya goormay ahayd? Maxaad se dareentay waqti xaadirkaas maadaama lagu yiri ciyaaryahan Meyma wuxuu ka qeyb galayaa qaranka Soomaaliya uu matalaya?
Wallahi qarankay markaan safanay waxay ahayd 2012-ka World Cup qualify, koobka adduunka sirreebkiis waxaan ku dheeleynay kii Brazil uu qabanayo 14-ka sirreebkiis World Cup qualify-ga.
Ay ahaday Ethiopian ku ciyaaranay. Waa markii ugu horeysay xataa macalin Afrikaana waday, baby u dhihi jiray. Macnaha qaranka anaa ugu yaraay, zaaid ugu yaraay, waana zaaid, waana waxoogaa qof iska tabar yar, zaaidna waa ahay. Wuxuu dhihi jiray ninkan cunug yar waa mala dheelsana, hala celiyo. Laakiin xiriir kubadda cagta ugu mahadcelina oo igu dhihi jiray ninkan laacib talent le waaye. Waxaan u wadna waxay tahay inuu ciyaaro ama macnaha wax uu qabto maaha, laakiin inuu ku waayo aragaysto wax uu ka barto. Marka qarankaas macalinkaas Afrikaanka Kenyaati xoogan u ahay, marka saas uu i fiiri jiray, baby uu dhihi jiray. Anin marka xoogaa markuu baby dhaha moraal ahaan waa qashuuc jiro. Waxaa dhihi jiray ninkan baby muxuu ku yeesaa, laakiin heer wuxuu gaaray inuu dhaho ninka qaranka ugu fiican oo ugu laacibsan oo ugu daadi yar waa kana, asoona dadkii asiga iga doorbida iga jeclaay inuu caayo oo ani amaanaan gaaray. Marka dambe uu dhaho ninkan waa qof yar waa, laakiin dadnimadiisa iyo dhiiggiisu qaranka u hura camal idhaho.
Marka adigu ciyaaryahanaad tahay, markii laga soo gudbo ciyaaryahanada hadda jiro, keebaad ugu jeceshahay markii uu ciyaarayo horyaalka Soomaaliya? Dabcan markii kooxdaada laga tago, kooxaha kale aad daawanayso, ciyaaryahanka ciyaartiisa kusoo jiidato oo adiga aad jeceshahay waqti walba?
Wallaahi horta ciyaartooy badan way jiraan. Haddana halkaas ciyaaryahan oo ogaa caawa luuqa liisoo wada gala. Asxaab badan iga agdhowa maanta o dhan iyadays waxay dhahayaan niyow qofkaasa iga jeceshahay, qofkaasa iga raacday. Ciyaartooyda dhan Soomaali waa. Ani horta waxaan iska ahay magacayga naanisteeda horta haddaan ku sheego Mayman Funny Boy la yidhaha. Ciyaartooyda ugu qalban nadiifka badan oo ugu kaftan badana ahay. Kulli way iska asxaabteeda waa iskaga jecel yihiin. Waa inay qofkii meedii ka hadlaya inuu wax iga sheego, laakiin saas awgeed jecel ay ii qabaan. Haddaan ka hadlo ciyaaryahanka aan jeclahay kubaddiisa waa Farxaan Duqow. Isigana ninkaas waxaa waaye ani garoomada ugu soo horeeyey, waana jeclahay kubaddiisa, isku booshishaana asaa qaab ciyaareedkiisa qanciya.
Mayma, dunida waxaa jirto maalin qofka soo marto oo farxad ah. Adigu maalintee kuugu farxad badneyd? Maxaase ku farxda maalinkaas?
Weligii lacag dollar jidka ma heline, farxadda way iska badan tahay. Waxay noqon kartaa waxyaalo badan, siyaabo badan. Mar badan waa farxay. Maalintii igu farxadda badneeday waxay eeday markii gabadhii curadda ay dhalanaysay, kow aabanimada aan qaadayay. Waxaana igu farxad badneeday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay caleemasaarkiisa. Anaga markaas Suudaan u soconay, under 17 Suudaan la ciyaareen, goosha oo guusha ana usoo dhaliyay xulka qaranka. Farxaddii ma soo koobi karin. Ani macnaha goosha markaa dhaliyay waa iska dabaaldegay, laakiin dada iska ooynay, aan dadka ooynaya la yaabanay. Marka waxaa farxadda ka keentay. Xataa qorshe waxaa igu jiray anigoo iska yaray, dadaa waxay dhaheen niyow Suudaana joognaa, aan tahriibna camal, aan tahriibna bes. Aan markaas ugu horreysay waxaan is dhahay tahriib magafiye la sheegaya maa loo socda, dhigaa ma la iska tumuro aan bes. Tahriibka ku tashanay, ilaah amarkiisa national teamka habeenkii Suudaana la ciyaarnay, goolaan ka dhalin. Marka raggii tahriibaya, raggaa hadda Holland ilaa hadda jooga, Europe galay, way hareen, qaranka way ka hareen, waana la fasaxay. Laakiin ani ahaan waxaa isoo celisay ciyaaryahanka dhan qaranka gool la dhaliyaa tahriibay, xoogaa ceeb waaye. Marka waa iska soo laabtay.
Meeshaas fursad baa kugu dhaaftay goolka.
Fursad ay igu dhaaftay wallahi. Hadda wiilka asxaabteeda hadda isoo wacay, waxay dhahay hadda waaga haddaa bixi lahayd sacdan Yurub waa joogi lahayd, laakiin waa iska qorneed. Waxaa waaye wax walba saanta Allah iskale. Hadda baa inoo furantahay, waa bixina insha Allah abdilaad.
Ma waxaa jirta maalin adduunka ee qofka biniaadanka soo maro uu murugoodo? Adigu maalin murugta kugu weyneed ee ku qabatay ma jirtaa? Maxaase ku murugootay maalinkaas?
Maalinta murugta iigu xumeed waxay ahayd walaasheeda qaali, Allah u naxariistee, hooyo aaba ii dhaleen oo sagaal caruur ka dhimatay. Markaasay igu darneeday oo markay geeriyootay la iisoo sheegay. Markaasay igu murug badneeday, iga naxdin badneeday.
Allah u naxariisto. Waa tahay. Waxaa jira Meyman, inta badan waxaa la lahaa dhanka ciyaaraha hataa kasoo laabano, shakhsiyaadka jacaylka sameeya inta badan jacaylka ugu horeeya laguma guuleysto. Meyma jacaylkiisa ugu horeeya ma ku guuleystay oo mise dadka ku guuldareysto?
Wallahi markii ugu horreysay waxa aan jeclaad horta taleefon ma qabin. Taleefon Shiinees la socon jiray, yara saaxiibkeygaan kasoo qaadi jiray. Horta waxaa iga dhuntay 2010-ka simikaarka la isticmaali jiray magaciisa. Markaa 3000 lacag aa ku shubatid oo cabaar iskaga hadlaysa magaceeda shirkadaas Nation ma aha, shirkad kalaa jirta, Somnet mana aha, Samafon. Samafona 3000 ku shubi jiray. 3daas kun marka 6000 aan soo qaadi jiray, 3000-na gabadha, 3,000 aan ku shubi jiray 30 daqiiqo waa maleynahaa, 30 daqiiqo habeenkii ilaa waxaan ku hadli jiray 9 saac, 8 saac. Ka hor intaan macnaha taleefankaas aan helin, taleefanka xataa qofa isii marka bateri gadaal xataa uu ka furna laastiga lagu xiray, ma garat bis. Intaan taleefon gadan gabadha saaxiiba ahaynay waxay dhihi jirtay, ma taqaannaa, habeenka inaan kulangna aan rabo aan isku imaano masaajid markay ahayd markaas masaajid oo guriga u dhow oo xaafadda masaajid caan ka ah ee waxay dhihi jirtay markii cishaha la aadaamayo albaabka soo istaag. Ani 11 saac bar guriga dhabarkiisaan ba fadhiyaa baa cisho baa la gaaro bes. Marka gabadhaas ayeeyadeed ka cabsan jirtay, ayeeyadeeda kulkulul marka hiblaahi hooyadeeda kulkulul la dhihi jira waay. Marka saas cishaa Allahu akbar la dhaamaane ani gabadha waa dul taagna, ayadana albaabkay soo furi jirtay. Marka dhibaato badanaa la soo maray jaceylkaas. Laba erey markay dhahdo isla marka ayeeyadeeda ka cabsan ama aabbaha soo socday dheh way carari jirtay. Waqti badan iga lumoolaa waa daal maskaxdaa ka daalay. Marka jaceylka labaad iigu darnaayna gabar gabadhan haa waa ku guuldareystay.
Kaas marka waa ku guuldareysatay.
Gabadhan kala oo gabadhan haddii aan qabo maana gabar ka horeysa aan saaxiib aa jirnay, kaasaan ku dhibaatooday zaaid, xanuun aan dareemay kaas.
Waa tahay.
Kadibna jecel jeceel iyo waxaas dadka sheega waa la yaabaa baa fiir waxaa dhaa Allah kusta hanuuniya dhaa.
Waa tahay.
Marka magaalo wax la jeclaada ma joogo, wadan wax la jeclaada ma joogin. Waa kalsoonida iska yar, waa la is dhibaateeya zaaid la isku dhibaateeya jaceylka. Dad inta jaceylka hayso waxaan leeyahay tartiib simikaaradaada iska badso, mar meel iska waco, kan markuu xanaaqo kan madax ku degso.
Aad iyo aad. Kooxaha Soomaaliya ee ka ciyaara amba ka dhisan horyaalada Soomaaliya, adiga marka laga soo tago kooxda aa u ciyaarto, dabcan waxaa jira kooxa aad taageerto. Kooxdee baad taageertaa adi ahaan? Amba inta xitaa ciyaaryahan aadan noqonin, dabcan waa daawan jirta ciyaaraha maadaama hamigaaga uu ahaa ciyaaryahan, kooxdee baad taageeri jirta?
Wallahi ani ahaan waxaa taageero ahay kooxdeeda hore LLB Jenyo. Saddex kooxaan soo maray, saddexda koox LLB Jenyo, Elman oo Serie B u laabatay waa ka xumaaday aad iyo aad. Jenyona ayada inay B u dhacdo ma jeclan, Elmanna inay dhacdo ma jeclan, laakiin Elman way laabatay. Elman iyo Jenyo iyo waxaan taageeraya Horseed oo sanadkaas aan ka soo tagay. Waa saddexda koox aan soo ciyaaray, maamulkooda iyo ciyaartooydooda weli asxaab aan ahay, waa dadka aan dhihi karo aan ka ag dhawaay mar walbo. Saddexdaas koox aan taageeraya.
Waa tahay. Kooxaha ee Soomaaliya ka jira waayadii ugu dambeeyey waxaa ku soo batay ajaanibta. Hadday noqoto macalin, hadday noqoto ciyaaryahan, maxaa sababay ayadoo la heli karo macalin Soomaaliya in macalin ajaanib la keeno, ciyaaryahan Soomaaliya asagoo la heli karo in ciyaaryahan ajnabiya la keeno, maxaa keena isleedahay?
Abaya horta hadda ka hor ajaanibta waa kuley xiriirka kubadda cagta waxaa la keenay goolhayaala ku jiray horyaalka Soomaaliya, goolhayaasha Afrikaana ku jirtay wadanka oo xulka qaranka Soomaaliya goolhaye la'aana ku dhacday marka dambe. Sababta markii goolhaye Soomaaliya keedka kursiga keedka uu ku soo bilowdo waxaa waaye markii qaranka ilaan Afrikaan la moodo kara soo maa. Xiriirka kubadda cagta isku laabteen, waxaa la kansalay goolhayaasha Afrikaanta, la kansalay in la celiyo iyo ajaanibta loo fasaxo. Ciyaartooyda ajaanibtana kuwa keliya horyaalka qurxiyo waa ayaga. Hadda waa aragtay Premier League ajaaniba ka dheesho, wadan walba ajaaniba joogto, Jabuuti nagu dhigan ajaaniba joogto. Soomaalida keligeeda macnaha wax nuxur ma yeelan maanta horyaalka Soomaaliya, laakiin koox walba inay wadato laba Afrikaan ajaanib ah, saddex Afrikaan, afar Afrikaan. Hore Afrikaanta way ku badneeday, saasay tahay miisaaniyada loo yeelay. Waxaa laga dhigay tiim walba wuxuu diiwaangeli karaa afar Afrikaan, sidii macnaha oo ciyaartoy Soomaali Booslaan ay ugu dhaceen. Macallimiinta Soomaalina koley macallimiin fiican wada joogaan. Aniga arkaysa hadda mar dhow aan soo qaatay course aan soo qaatay oo FIFA ah oo youth ah, macalinimada oo xiriir kubadda cagta u diiwaan gelisanaa. Hadda mustaqbalka banooni aan ka fadhiisto inaan macallin noqdo. Marka macallin walba xirfadiisa, haddii kooxda adiga oo xirfadaada ku wada weysid qof shaqaysanayo, adaad booskan fadhiisa weriyaa tahay, haddii booskaaga ka soo bixi weyso waa booskaaga qof kale keena, qof kale oo macnaha shirkadda oo TV-ga socodsiinayo wararkiisa iyo barnaamijyadiisa lagu xiran yahay, in macnaha barnaamij cusub aad keensatida meeshaan ku fadhisaa. Marka macalinna in guul tiimka uu hogaansado oo macnaha oo tiimka meeshii la rabo horyaal inuu qaado ama kaalin soo fadhiisiyo. Haddii shaqadii lagaa waayo nin shaqaysanayo Afrikaan oo baahana la keena shaqaysanayo. Marka saas awgeed hadda kuley macallimiinta ajaanibta loo keenay.
Waa tahay. Qaranka Soomaaliya marka la aadayo inta badan waxaa aragnaa waxaa hogaamiyaan macalimiin ajaanib ah.
Maxaa dhacay oo macalin Soomaaliya qaranka Soomaaliya inuu hogaamiyo wadankii kala geeyey kooxdii loogu aamini waayo? Maxaa keena taas?
Wallaahi horta hadda wadamada caalamka dhan macalimiinta hogaaminayan inta badan wadamadooda uma dhalan. Wadama Afrikadan ugu dhow waxaa waaye Kenya hadan ugu dhegan macalin cadaana wada, ani waa arkay ciyaaraan isla aadnay. Ethiopia sidoo kale. Horta waxaa fiican inaa ajnabi keensato saa u heshid xirfad. Macnaha qofka markuu adiga ku imaado, macalimiinta isku cashar ma aha. Ya adi marka waxaa waaye macalin walba casharkiisa wataa. Waxaa laga yaabaa waxa maanta meelahaas uu keensado in aniga waxyaalo badan faa'iido badan inuu noqoto. Macalimiinteen Soomaaligana koley ayaga macalimiin natiijo gaaraan waaye. Macalinkeyga macalin Salaad oo jeeye igu soo hogaaminayo qaranka waa aragtay, mar final oo geeyey, mar badanna guulay wada gaareen. Marka macalimiinta ajaanibta qandaraas fiican oo lala soo galaa si macnaha ugu soo kordhiyaan wax cusub oo kubadda cagta Soomaaliya in loo horumariyo. Haddii anaga la isku ekaano, anagana dad ilbaxsan mani, sababtaa wadamadan waa ka harnay. Hadda leebo hadda dad hadda soo bulaale soo kacaana. Marka u baahanahay qof ajnabi inuu noo imaado, casharana siiyo, seminar noo qabto, waxyaalaha maanta cusub kubadda. Marka modern football wax la jiro waa isbabedele, waa isbabedele. Marba waxaa weeye waxaa la leeyahay qaab ciyaareed cusub aa kusoo saa'idayo, wixii inaa heshid lagu baro aniga waa ina anfici. Laakiin haddii aadhan geedkii aan taaganahay ma sii soconayn.
Waa tahay qaranka Soomaaliya haddii aan ku socono, mar walboo la aado kooxaha qaranka matalaya, kooxda qaranka matalaysa, dabcan ilaa iyo koobka ma gaarto, dhexbay kasoo laabataa, inkastoo guula ay gaarto, wareegyo badan ay guuleysato. Maxaa guul daradaasi qaranka waqti walba soo wajahaysa sababay? Ma cimiladii wadanka oo aan ciyaaryahanadii la qabsano, training dheer eena u galin, oo waqti dhow inta la geeyo ciyaarta ay hore ka galaan maa keeni karta, mise ciyaaryahanada loo xulaya aan lahayn xifaalta? Inta badan waxaa aragnaa ayagoo ciyaaryahano Soomaaliya ay joogaan in la dalbo dad wadamada qurbaha jooga. Maxaa marka kuwa Soomaaliya joogay waqti walba ciyaarayay ka lahaa inay qaranka u ciyaaraan looga doorbida kuwaas in lasoo qaado, kadibna sababa guuldarooyinka soo gaara?
Wallaahi horta abayo, xiriir kubadda cagta dadaal uma yaro. Aniga 10-ka sano ugu dambeysa kubadda oo ku dhex jiraa, dhibaato, rafaad, magaaladeena iska xun, aan tababar aadeyna anagoo qoraxda ay kulashahay. Aniga haddii arkaysa qof waxaa ahay midabkiisa uu cadyahay, qoraxdaasaa ii gasha. 24 saac wadankan jooga. Xiriir kubadda cagtana dhaqaala macnaha xiriirka ciyaartoyda way geliyaan, wayna dhiirigeliyaan, motivation ayna siiyaan. Horta dadkan walaalaheena qurbaha jiro dad walaalaheena waaye. Dhalinyarada ayagana in fursad la siiyo. Anaga muddaa ku jirnay, Xamaraa ka bixinay keligeed, Muqdisho Soomaaliya ka bixinay, dadkaas Muqdisho lela wadaa la dhihi jiray. Marka kubadda ma sahlana, dadka qaar indhahay kala fududahay, afka wixii loo sheegay iska dhageystaan Soomaali sideeda. Aniga been kuma sheegaya, dhalinyaradan qurbaha waa lasoo ciyaaray. Ciyaarta ugu dambeysay Zimbabwe aan ka badanaynay koob adduunka reebkiisa World Cup oo ku jiraan ciyaartoyda liis ku jirta ahay. Ciyaartoy xun ma aha dadkaas dibadda ka imaanayo. Kubadda casriga ay dheelaan, waxay la jaan qaadaan sida tiimamka caalamiga ay u dheelaan. Waxay haystaan qaabka loo dheelay, shaping wax la dhahayo, istaaga kubadda, kubadda markii laga haysto say u difaactamayaan, markay haystaan say u weerartamayaan. Dad xun ma aha, in ayaga fursad la siiyo way fiican tahay. Aniga waxaa arkay inaan diyaarad aan ka hari waayo mar walba oo markaan nastoba wallaahi meel hebelaa la aadaa, meel hebelaa la aadaa. Markaas aniga ayaga way ogolaayeen soo maha. Hadda ayaga in fursadooda la siiyo, qalbiga loo furo, natiijo way gaareen. Hadda waa aragtay Qadar darad markay tageen kubad qurxoon ay soo bandhigeen. Cumaano oo macnaha oo wadan caalami oo intaas sano akademiyaal lahaay oo dowlad haysto, dhaqaale haysto, amaanta laba halna uga badiyay. Wax xun ma aha. Marka wax walba step step waaye, hoosay ka bilaabanay, kore u soconay. Haddaad hoos ka bilaabin adiga gurigan kor hore ma ka fuuli kartid sooma. Marka dadka fikirka xun naga oo naga aaminsan isdhahayo macnaha ciyaartooydan meel ma gaarayaan saan, wallahi kubaddan ma sahlano, waqtiyaa lagu bixiyaa, reeraheenaan ka tagnaa. Waxaa 3 saacadood tababar la sameeya magaalada Muqdisho, kulasha qoraxda cadceed inta kaaga dhigan tahay. Ani waxaa arkay tinteeda madow ah tababar bilaabay Marsi, Abril, wallahi tinteeda isbedesh, kalar maa marsataa la dhihi jiray, qoraxda igu dhalaalisay igu dhamaanaysay. Marka saas wax uma ogi, marka energygeena ku baaba'ayo. Xiriir kubadda cagtana koley marka qof mas'uuliyad qaado qof leh ku eedaay. Had TV-ga markii mas'uuliyaddiisa aa qaadid, waxaa laga yaabaa qof kugu dhow inuu ku dhahayo keligeeda ay cunaysaa, keligeeda ay yeeleysaa. Marka waxaa waye dadka qurbaha jira dad iska raaxaysto waaye, managa warqabaan.
Ya haddii runta ay sheegayaan ciyaartoyda Soomaaliya in way wada yaqaanaha, macnaha wax fan ama dhaqaalaha ku taageeraan, markaas runta waa la wada arkaa. Laakiin af Soomaaliya warra meelaha laga wadayo ani ma ku taageersanay. Xiriirkana shaqo fiican u haya, fursadana siiya. Hadda fursadda hadda macalinimada oo koojadka la siiyey 30 qofooda la siiyey oo dhalinyaro, 30 dhalinyaro, shahaado caalami ah oo FIFA ah. Maanta qofkii wadankan ka tago wadamadaas maxaa aqoonsaysataa? Haddii shahaadadaas uu taago, sharci iska dhaaf, wax walbaa la siinaa shahaada la siiyey. Afrikadan shahaadadaas markay u baahan tahay, qofka imtixaanka u fadhiisanayay inuu $500 dhiibo, anigana free aan ku helay. Waxaas dhan waxaa dadaal oo xiriirka bixinayo waay. Marka kubadda ma sahlan abaa shaqadeeda.
Kooxaha caalamka ka ciyaara, Meyma kooxdee buu ka taageeraa?
Kooxdeeda xalay bareejo gashay, Liverpool aan taageeraa. Labaadna waxay Real Madrid, laakiin markii Liverpool laga badiyo,
Madax xanuunka
Liverpool markii laga badiyo, Real aan ku degsadaa xoogaa dhan.
Waa tahay. Waxaa jira laba ciyaaryahan oo caalamka ka xifaaltama oo qof walbo Soomaaliya waqti xaadirkan amba caalamka kamida yaqaana, Messi iyo Ronaldo. Dabcan haddii aad Real taageerto kuma weydiinayo qofka aad taageertid, balse markii aad meel dhigta xagga taageerinimada labada ciyaaryahan, adigu maadaama ciyaaryahan tahay khibradii aad taqaanid, keebaa laacibsan adiga ahaan?
Wallahi abbaay, horta haddaan aniga horta waxaa loo kala baxay ma taqaannaa xirfadle iyo xoogsade. Ronaldo xoogsade waay, macnaha qof dadaal ku dheelayo, finishingka dhalinayo, wax sameynaya, laacib waay banaankiisa yaalla. Messina nin xirfadle waay, dood kama taagno. Aniga Real aan taageeri jiray. Ronaldo macnaha anoo Real taageero aan Ronaldo iskaga danaani jiray. Waa taageernimo haddii laga soo tagana, labadooda haddii kubad la dhaho halis waxaa le lugta haddii lagu dhigo Leo Messi, qofba macnaha meeluu halis ku leeyahay. Messi horta waxaa waaye hadduu ku dhali waayo wuxuu sameynaya kubaduu soo dhisaa, wuu soo abuuraa, penetration pass waxa la leeyahay haddaad taqaanid, through pass, ka dhex bixis weerarka kale iyo kooxdiisa qof kale uu quudinaa asaa hadduu dhali waayo. Ronaldona waxaa bokiskaas hadduu soo galo gool waaye. Ani labadooda ma kala haraan, marka waxaan u kala bixiyey xirfadle iyo xoogsade aan u kala bixiyey hadda, laakiin qofkii Ballon d'Or ku dambeeya laacibsan labadood.
Haddii lagu yiraahdo
Hadda dhiiqay lugta la galeen labadood, waxaa waaye Maxamed Saalaxa ku dhegan.
Haddii lagu yiraahdo waxaa tahay garsoor bixinaya ciyaaryahanka ugu fiican bilada leh ee horyaalada Soomaaliya, yaad siin lahayd adi ahaan?
Best playerka Soomaaliya Farxaana iska leh, Farxaan Duqoole, sababta ah igama aha saaxiibkaagu waa istaqaani, ma isku team waa ahaynay, hadda kal team aan ahay. Farxaan waxaan ku sii lahay waa ninka keliya hadda sanadkan caawinaad ugu badan, gool dhalintana koley hadda waa wax yara loogu qaaday, soo dadaalay, bandhigiis fiicnaay, cid aan ka wareysan lahay male. Best player hadda maanta dhiib lii dhila waa sii lahay.
Waa tahay. Kooxda ugu wanaagsan bixi haddii lagu dhihi lahaa, kooxdee bixin lahayd?
Kooxda ugu wanaagsan kooxda horyaalka ku guuleysata iskale, Horseeda iskale.
Waa tahay. Hamiga aad ku haminaysay ee yaraantaadii ee u ahaa ciyaaryahan ma gaartay, ma ka guun gaartay, mise weli waxbaa kuu dhimana is leedahay?
Wallahi horta aniga horta hadda I'm tired aan maro, I'm tired hadda taqaan Ingiriis mogta. Hadda aniga waxaa maro xillig waayo arag, waayo arag waxaa la kubadda mar fudeeda ku soo galay, mar waxaa jirta aad fududahay, waa yartahay, macnaa ma xisaabtamaysa. Laakiin hadda xilligii Ronaldo iyo Messi aan taaganahay, xirfadda markaa leedahay waayo arag aad tahay, markaas waa xisaabtamay, waay goor dhow, waqtiyada dhow aniga kubadda waa ka dhex baxaa. Hamiga aan lahay aniga wuxuu ahaay in wadamadaas aan ka ciyaaro. Waxaa ogahay hadda ani wadankan Yurub aan ka tagi lahaa maanta professional aan lahay, sababta ani kubadeyda anaa aqaan mano waa kubadda qofka waxaa kubadda loo dhelaa jeceel inaad tababar sameysid, laaciba ahay ma ku dhahay, laakiin shaqadaada haddii maanta adiga intaa ka shaqeysa, haddii weriye gebgebla iska tahay waxa gagafaysid, subaxii aad ka soo horeysid weriyaha uga fiican, nadaafadda ay fiican tahay, aadaabtaada ay fiican tahay, marka dambe waxaa noqonaya qofka meesha uga fiican aa noqonaya. Aniga waxaan jeclaa inaan dibadda ka ciyaaro. Hal maraa riyada iyo rumo robtay Soomaalida waa la iska waalaa. Marka Suudaan marka goshka soo dhaliyay horyaalka Soomaaliya noo jooga, nina Ingiriis ka imaaday oo ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Meeman adi miyaha nin galabta ku imaaday inaan ciyaarta daawadaa rabaa, dibaddaan ku wadaa," igu dhahay. Man City, koox Man City laa ka gada, academy Man City haya oo dhe Soomaalida u fadhiso. Nin waa ku arkay in kubadiisa ay fiican tahay. Galabta wuxuu igu dhahay marka bandhig fiican soo bandhig. Galabkaas anigana waxaan sameeyey Ciyaartooyda markaas ani ila jirta Elman aan la ciyaarin, game adag oo ay garoonkan waa la buux, meel laga fadhiisto male. Ciyaartooyda ani ila jirtaa waxaan dhahay, haye Euro waa la ii wadaa, waa la ii kala kici rabaa galabta, Brunel iyo baas kubaddana la ii wada diiday. Marka qof walba marka Euro waa sheegay, qof walba Euro waa rabaa mogta. Nin walba wuxuu bilaabay wareejis asi inuu isgadgade iyo galabtii xanaaqana ninkii miriqdiis dambe arkino baxaa dhe bartada la waadin.
Waa tahay. Meema, shaksiyad ahaantaada haddii maanta lagu yiraahdo maadaama taageerayaal aada leedahay, Meema waan casuumeynaa, cunto noocee buu jecel yahay Meema inuu cuno, matii dalka mise tan dibadda?
Adduunkana bariisa ugu jeclaa. Bariis markaa ku dhaa faruurta warka qanina. Marka waxaa waaye ani waxaan jeclahay bariis oo cad oo micnaha oo dheecaan hilib ari lagu habeeyey, khudaartiisa goone, basbaas cagaar. Markaas iskana shidna qumbaarna shidna qun mataqaana, saddex nooc basbaas aan jeclahay iyo biyo cad. Kaas hadda ii keentid waxaa waaye aniga qadadeeda full. Habeenkan muufi iyo waxaan garaacaa maqaayadii dab yar laisku xabadaya iska aada mararka.
Tahay. Meema labis ayaan kaga jecelyahay, masuudka inuu ku labisto mase caadi ciyaal xaafadda inuu u labisto?
Wallahi aan lebiska horta iskama qaato, lebis ayuu lebis oo ku lebistaa. Horta waxaa waaye qof wuxuu kusoo baxaa. Adi hadda waxaa jirto lebis aa kusoo baxdid oo mar walba aad jeceshahay iyo lebis oo aadan kusoo bixin. Qofka lebiska asasoo ka dhigto waaye, adaa quruxsan kara hadduu xun yahay isteelkaaga inaad ku fadhiisisid, inuu macnaha qaabka lebiska iyo adiga qaabkaaga inuu isku sii yahay, dhisaanka isku markaa gashatid uu kugu fadhiisanayo. Marka ani lebis ayuu nooca ku lebistaa, suudka, khamiis, macabiis, half j waa qaataa. Kalarada waa la iska yaqaanaa, kalarada oo ifay maqaati waxaa waaye kuwa jaalaha iyo baa sugaya cagaarka inaa qaata. Marka lebis ayuu nooca iska qaataa.
Meema ma dhanka kubadda keliya usii jeedaa mise heesaha iyona way isku fiican yihiin? Heesaha hadiise isku fiican yihiin, fanaankee buu taageeraa heesihiisana inta badan?
Hadda fanaanada Yurub loo wadaa le, taas ama iska taageera xabadda hadda Yurub loo wada la sheegayo magacad Nimco Happy. Taasaa kacsan, laakiin ani hees waa iska dhegeystaa maane laba erey ma ka qaadi kara. Been makuu sheegay, heesta bilaawga dadka waxaa waaye bilaawga khatar ku eh halaaka ku daraa.
Haddii maanta aan ku dhaho tookadana waa kala doorasho, laba shaqsi kugu weynaa kala dooranaysaa oo ciyaaryahana ah, Farxaan Xidig, dabcan Farxaan Duqow, iyo Xasaasi, kala dooro.
Xasaasi iyo Farxaan, horta Xasaasina saaxiibkeyga waaye, waa dhowr mar isku tiim waa ina qarankan isla mataleynay, laakiin ani ahaan waxaan doortay Farxaan. Sababta Farxaan waxaan ku doortay waxay tahay waa nin afgaaban, macnaha qof walba fahmi kara. Marka si u fiirisid dadka inuu kibir badan yahay isku heestaa. Marka Horseed joogay yar oo Hanad la dhahay oo Horseed jooga, marka Farxaanna tiimka ku cusbaay, Hanadkana tiimka hore u joogay. Farxaan marka iska aamusan yahay, Hanad marka mar walba u imaan wuxuu igu dhahaa, ninkan kibir wallahi waa kibirlo waay ninkan, wallahi hal maalin inaan fiiro waay horta aan la dagaalo. Maalinta markuu la sheekaysto wuxuu arkay, wuxuu dhahay, Meemano ninka maanta dhan ku qaldooma, nin fiican waay. Ani Farxaan maskiin waa. Marka labadooda koley Farxaana aan doortay.
Waa tahay. Waxaa jiro wariyaal ciyaaraha tabiya ee Soomaaliya jooga, wariye qabiir hore ah Siciimka iyo wariye Maxamed Qadar. Adi ahaan labadooda markay ciyaar tabinayaan, keebaa ku xiise geliya, xamaasad ku yeela, aadna jeceshahay inaad waqti walba dhegeysato, tabintiisana xirfad ay kaaga muuqataa?
Dhiiqa lugta ii gelirtaa maya TV-ga magac ka bedelno, TV-ga dhiiqada u bixi lugta lasku gelina.
Maanta oo dhan waan kuu qafiifinaya dadka markaan wareysanayo su-aalaha ugu horeeya markuu leeyahay adiga maadaama Meema ay igu noqoto.
Ah, waa ii qafiif, taageero hore ii taamaano anoo taalaanaaday bis. Horta Zaciimkana waa qabiir hore, yaraanteeda maqli jiray. Maxamed Qadarna saaxiibkeyga qaaliga waaye. Maxamed Qadaraa cimaamada ku tuulane, ha Maxamed Qadaraan wataa.
Waxaa is leedahay wuu duqoobay.
Zaciimkana nin Wuu duqoobaa, qadka laga saaray. Marka waa waxaas iska kaftamayo.
Waa tahay. Adiga ahaan maxaad jeclaan lahayd ciyaaraha Soomaaliya laga ciyaaro in lagu soo kordhiyo, xirfadadii ay noqoto ama fikir ahaan aad ka dhiiban lahayd oo way ka dhiman tahay isleedahay kooxaha Soomaaliya?
Anaa oo wax
Wax xirfada oo ka dhiman si ay guulo usoo hoyaan adiga ahaan?
Wallaahi horta kubadda sideeda waxaa fiican kooxaha hadda alxamdulilah sidii hore ma aha, mishaar fiican ay dhiibaan. Waxaan leeyahay wax walba dhaqaala lagu ciyaaraa. Hadda waa aragti sanadka koroonaha jiray, kooxaha ee dhaqaale xumaha ku dhacday, ciyaartooy badanaa raqiis noqdeen, sida mishaarkood dhimaldhay. Barcelona camal waa aragtay, Leo Messi mishaarkaaga dhin. Marka waxaa waaye wax walba fan waay, fan la'aanna ma soconayso. In la helo dhaqaalo, kooxaha inay dhaqaale helaan, maalgelin fiican la helo horta, oo ciyaartooy waxaa lagu soo saari karaa ciyaartooy baahidiisa inaad tiri kartid, mustaqbalkiisa aad dhisi kartid. Haddii mustaqbalkaaga iyo baahidaada la tirin oo waxna feker ku qabanayn, problem ku qabanayn, ciyaaraha kuley way sii horumarayaan.
Adiga ahaan goormee jeceshahay inaa ciyaaraha ka fariisato? Haddii aadse ka fariisato, xirfada kale aad rabto inaa uga gudubto ciyaaraha?
Wallahi ani ahaan 2 years kadib inaan ka fadhiistaa rabaa, anoona weli ciyaari kara da-yar inaan ka fadhiisto, saa u noqdo coach da-yar oo wax soo saarayo, saa macnaha xirfadii uga faa'iideeyo caruurta yaryar. Sometimes hadda been kuu sheegay, Messengerka iyo WhatsAppkayga dhalinyaro yaryar ay ila soo hadasho, ay dhahay sidaad camal inaan naqanaa rabnaa, magac sameeyo, horumar gaaro, mar un tababar ma noo noqon kartaa? Hadda maanta Jimcaha waxaan sameyn rabaa, haddaa idinka TV-gina ka soo qayb galayo, idinku martiqaada idinka xataa, dhalinyaro is aruursatay dhagoole oo 90 dhagoole aa maalin macnaha ciyaar igu casuumay. Waa tagay inaan daawado. Markaan tagay soo dhaweyn fiican ay ii sameeyeen, iyaga dhan farxadda ka muuqato, xataa kor ii xambaareen, kor ii tutuureen, waa la kakaftamay, ciyaaray ciyaareen, ballanqaada u sameeyey. Hadda ballanqaadkii waa u hayaa inaan qalab siiyo oo aan ku wareejiyo oo fanaanada, banooniyaal oo team a u balamiyo, oo koob u geeyo, koobkaas oo team dhegooda ay fiican yihiin iyo kuwo ayagoo dhagoole ah inay isla ciyaaraan, haddii ku guuleystaan si ay u helaan macnaha dhiirigelin ay u helaan. Maalinta Jimcaha insha Allah garoon qoob doora aan ku wareeji rabaa.
Ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisaa soo gaarnay. Meema siyaasadda ma jecel yahay? Haddii uuse jecel yahay, xil ceynkee ayuu jecel yahay inuu qabtaa?
Wallahi siyaasad ma jecli. Ani keliya waxaa waaye meeshaas lasoo maraa marka ilaa magaalada inaa carar le iyo goob isboorsida ay xiran tahay. Wax yar idaacad ma dhegeysti, laakiin hadda siyaasaddii xooga lasku baray. Waqti ma dhegeysan jirin, laakiin hadda xooga ku baranay. Waxaa ku baranay wadanka xaaladiisa xumaatay, heblo iyo heblo is haystaan, heblo inta difaac ka qortay, intaa lasoo maraa habababa, sidii aan ku bartay. Facebookna kugu dhex yaalaa. Marka wixii marka danta waxaa kugu qasbay 5 daqiiqo ama 1 daqiiqo inaad dhegeysatid waxaa lasku sheegay magaalada xaalkeed meeshu maraayo. Ani siyaasad ahaan maya, waxaan ku biiraa sports iyo siyaasad laba dowlad ay kaliyiin. Haddaan meel ku biiraan dhinaca siyaasaddan dhinaca dowladdan ku biiraa. Siyaasad lugta ii gelin, magaalada meesha raba ka maraayo.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhalay. Toddobaadkani waxaa marti inoogu ahaa Maxamuud Cabdinuur Meema oo ah shaqsi da-yar, ciyaaryahana kooxa badan usoo ciyaaray, laacibna ah, Soomaalidana caanka ah. Anigoo Maryan Cali Nuur Maarisa ayaa barnaamijka soo saara, halkaana idinkaga jeedinayo. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa duubaya Cabdicasiis Shiil. Inta barnaamij caynkan oo kale toddobaadka dambe aan ku kulmi doono iyo shaqsiga xiga aan idin keeni doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.